Waayahay, haddaba si aad la socotaan, doorasha waddankii ka dhacday Somaliland, doorashadii baynu galnay. Cabdiraxmaan sidoo doonaba ha ku soo baxee, annagoo og in ma garanaysaaye loo hadeeyey. Sidaa darteed wuxuu ku ololeeyey Jabuuti ilaa Maboorama dariiqa inuu dhisayo, lacagtana ay bixinayaan African Development Bank. Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu tegey dalka Jabuuti, qorshihii oo dhanna waa lagaga soo ciyaaray oo Cabdiraxmaan dariiqa wuxuu dhisayaa dameere joog ku taalla dalka Jabuuti ilaa Masaylac. Haddaba dadkii deegaanada degganaa ee shalay u ololeynaya Cabdiraxmaan ee lahaa isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa, isbeddel waxa weeye Cabdiraxmaan baa keeni dariiqa inoo dhisi, halkuu ku dambeeyey isbeddelkii? Isbeddelkii halkuu ku dambeeyey? Iminkana waxaa lagu qancinayaa in la yidhaahdo phase one-ka waa dameere joog ilaa maa Saylac, phase two-gana waa maxay Saylac ilaa maxay kale hebel. Waa been iyo hudur iyo waxaan waxbaba ka jirin. Dabal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed raggii shalay ololeynayay ee lahaa Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, Cabdiraxmaan ayaynu dooranaynaa, waa nin diblomaasiya, meeye diblomaasinimadii? Meeye, meeye? Xaggee bay martay? Eeg, waa nin Jabuuti siyaasadaheeda fulinaya. Waxaa dhici doonta bilaha foodii nagu soo haya ama sanadka cusub 2026-ka qofka Jabuuti ka soo baxa ilaama meesha la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Saylac inuu ku yimaado gaari ee halkaa isku xidhantay. Shalay waxaad leedahay Cabdiraxmaan waanu ololeynaynaa, Cabdiraxmaan waa fariid, Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiyadda ku dheereeya. Meeye, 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 meeye? Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa xafashadaan la hadlayaa anigu, weliba reerka Maxamed Case la yidhaahdo. Shalow dhan baad u ololeynayseen Cabdiraxmaan ee aad lahayd waa diblomaasi. Maantana deegaanadiinnii inuu dhagax dhiga mooyaane wadda horta ha ka sugina. Anigu taasaa horta nigu bishaaraynaya. Dee bal u fiirsada haddaba, taabaa aniga nigu bishaaraynaya. Aawa hadda Maxamed Case xin iyo waxaan loo joogin unbaad waddaan, laakiinse dan idinku aad leedihiin ma waddaan. Waxa weeye xin Jibriil Yoonis baa inii haya. Anaa hadda runta nii sheegi, wax baktiyey oo waxaad tihiin ee aan jirin ee waxaad tihiin, ma garanaysaa, dadna aanan ahayn, xin xin unun ku nool, xin unun baad ku nooshiin oo Ilaahay igu og yahay oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya. Shalay Muuse ayaad eryanayseen oo odayaashiidii halkaasaad la soo istaagteen ee aad lahayd Cabdiraxmaan baa waxay noo qaban annaga. Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan muxuu inii qabta? Waa ka dariiqiinniiba ilaa maa Saylac dhaafila, ilaa Saylac. Waa habeenkii xali tegey inuu dariiqaa soo dhaafiyo. Taa horta ku biya caba. Maxaad casoo daatiin? Gobolka Salal baynu degnaa baad leedihiin. Xaggee baad ka degtaan gobolka Salal? War gobolka Salal ninka maamula waa ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Maxamed Jaamac, ahna ilaaliyaha ama taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriga ee dalka Jabuuti. Bal eegata, wuxuuna la wareegay mar alla markuu Cabdiraxmaan tegey dalka Jabuuti. Marka waxaa laisku haystaa, su'aasha meesha taalla waxa weeye, gobolka Salal ma Jabuuti buu ka tirsan yahay mase Somaliland? Hadday Somaliland ka tirsan tahay, Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa faragelinta uu ku hayo ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac ee aad arkaysaan, ahna taliyaha ciidanka Jamhuuriga ee dalka Jabuuti ama ilaalada madaxtooyada dalka Jabuuti. Wallaahi ninkaasaa barasab ka ah, wallaahi ninkaasaana madaxweyne ka ah. Waxaa loo daba fadhiistana waa ninkaa. Hadda eeg, waana gobol ka mid ah Somaliland. Cabdiraxmaan taa muu soo dhici karaa? Muu keeni karaa gobolka Salal maamulkeeda iyo kala dambaynteeda Somaliland? Miyuu ku soo celi karaa? Kuma soo celi karo. Waa habeenkii xalay tegey. Dee bal u fiirsa haddaba. Marka dadkan waxaa la yidhahdaa xeebaha deggan ama xafashadaba waxaa la yidhaahdaa way kasaan, laakiinse ma karaan. Muusaad eryanaysin, Muusaad waxaad laheedeen, Muuse waxaad laheedeen, Muuse waa nin caynkaasa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Muuse nin la mid ah inuuna dib dambe Somaliland uunu soo marin. Iga qora haddaba. Laakiin sareerkan baaseedee xinka miirana ee meeshana waxbana aanan ku hayn ee ma garanaysaa isdulleeyey.
Inaad rag noqotaan, ninkan la xisaabtama. Shalay idinkaa codkiinna siiye Cabdiraxmaan, idinka ayaa codkiina siiyey. Inaad la xisaabtantaanna waa mid aad ku qasbantihiin, aadna cidna marti aad ugu noqonaynin. Bal maanta Somaliland ayaa wada dhan ciddii odhan karta wa'ayo, waayo gobolkii Salal ku yiilay galbeedka Somaliland ayaa ka baxay farahii Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda ka bixisana waa Cabdiraxmaan iyo inta la halmaasha. Dadkii deegaanada degganaana inay Jabuutiyaan yihiin iyo inay yihiin Somalilandeser de annagu garan mayno. Dee wallaahi inaana been nii sheegin, oo bilaahi inaana been nii sheegin, oo tallaahi inaana been nii sheegin. Dabal u fiirsa haddaba, ilaa qofku waa inuu qofku muwaadin noqdaa. Marka waxay leenahay gobolka Salal waxaynu kaga fadhinaa Cabdiraxmaan inuu yahay gobol Jabuuti ka mid ah iyo inuu yahay gobol Somaliland ka mid ah. Labadaa waa inuu caddeeyaa. Muuse intuu joogay gobolka Salal laguma soo dhici jirin. Waxaynu ognahay ninkan aad arkaysaanee Maxamed Jaamac waa ninka hubka soo geliya oo Ilaahay igu ogyahay. Eeg hadda, waa ninka hubka soo geliya, waa ninka maanta lagaga dambeeyo gobolka Salal oo Somaliland ka mid ah. Aawe dadkii meega deegaankaa lahaa? Xin, cufd, xaasidnimo, nacayb Jibriil Yoonis, waxaasunbaa inagu aruureen. Laakiinse cidna iska ma garanaysaa is af xataa wallahi inaad iskaga dhici karayn. Maantana waxaan nii caddaynayaa Jabuuti iyo Saylac way isku xihan tahay. Waxa lagaga armiya Saylacna waxa weeyaan waa Jabuuti. Ninka ka ah barasaabka dadban, barasaabka toosan, madaxweynaha toosan, madaxweynaha aanan toosnayn ee si dadban u maamula waa ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac, ahna taliyaha ciidanka Jamhuuriga ee dalka Jabuuti. Dabal u fiirsa haddaba. Marka ninka nuucaas ah ee dalkaa maamula miyaa la odhan karaa waxa weeye Somaliland buu ka mid yahay dalku? Lama odhan karo bilxaqiiqiyan. Bal eeg hadda, dabadeedna waxa weeye waxba inaad afka aad hareeraha marisaan ay aad tidhaahdaan waa caynkaas, waa sidan, mataqaanaa, Cabdiraxmaan baa wax qabanaya, Cabdiraxmaan baa mashruucaa wada, waa been. Cabdiraxmaan waa nin qaa'inoola ah. Cabdiraxmaan Cirro waa nin Somaliland dhan kale u rogay. Mashaariic kasta gobolka Gabiley, gobolka Awdal, gobolka Salal oo Jabuuti waqti xaadirkaa gacanta ugu jirta in horumar laga sameeyo, wallaahi inuusan oggolayn. De bal eeg hadda, anigu hadda xaqiiqdaa nigala hadlaya, xaqiiqda anigu nigala hadlaya. Eeg hadda, wax jira inaynu sheegnana waa mid aynu ku qasbannahay, aana cidnaba marti aan looga ahayn, oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya. Cidda iyo odhan karta aniga Xuseenoo waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan, ha ka hadasha. Waxaanan la soo baarin aan bulshada aanu magaranaysaayee sida wax wanaagsan aan loogu soo bandhigin, wallaahi inaanan bulshada la wadaagin. Cabdiraxmaan dadkan wuu qayaaneeyey, Somaliland wuu qayaaneeyey, Somaliland jar buu ka tuuray. Ha soo caddeeyo gobolka Salal inuu ka tirsan yahay dalka Jabuuti iyo inuu ka tirsan yahay Somaliland. Annaga waxaynu nahay dad Somalilandeysara. Bal u fiirsa haddaba, waxaynu nahay dad Somalilandeysara, ma nihi dad Jabuutiyaana. Odayaashooda ina Xaamud Jibriil ama Cali Xaamud Jibriil iyo qaar kaloo la mid ah ee Maxamed Casaha ku aftirsada shalay bay waxay lahaayeen Muuse Biixi waa nin xun, Muuse Biixi dooramayno. Maxaad u codayseen nin ka daran ee Jabuuti nii hoosgeeyey? Waryaade, xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu rabnaa in la soo kala caddeeyo gobolka Salal ma Somalilaana mase waa Jabuuti. Maxamed Jaamac, hubka aad ku soo gurayso gobolka Salal ee aad rabto reeraha meesha ku wada noolna in aad barakiciso, aad isku dirto, Ee xukuumadda Somalilandna raalli ay kaaga tahay, ayna ka hadli karaynin. I don't know, anigu garan maayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka wato ulajeedka uu kaga aamusan yahay halka. Ulajeedkiisa waa maxay? Muxuu yahay? Waa madaxweyne la yidhi waa la doortay, sidoo doonaba ha ku yimaadee. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi baa u hibeeyey oo Ilaahay igu ogyahay. Mashaariic, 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 xafashadu waaba sidaas gebigeedba. Waayo, subasalaaxa markani lagu sameeyo, nacam, nacam, nacam unbaad tidhaahdaan. Aawo codkiinnii aad siiseen? Halkoo maray? Bakbak. Eeg hadda, Britol halkaas in la soo istaagaa la leeyahay, inta kalena waynu dhammaystiri doonnaa. Waayo, doorashada golaha deegaanka, golaha wakiilada ayaa la rabaa inaad cod siisaan. Isla xishooda. Shalay baad bahdisheen gobolka oo Cabdiraxmaan baad u bahd, ma garanaysaaye? Ay Muuse sababtaad gobolka ugu bahdisheenna wax kale may ahayne, idinka iyo odayaashiina wareerka Maxamed Case Muuse nacayb bay ahayd. War Muuse, wallaahi cid nii dhaanta heli maysaan, dib dambna u arki maysaan. Cabdiraxmaankan ilkaha isku haya ee xanuunsanayana maanta maalinaan ahayn baad ogaa doontaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.